Shirka wadatashiga dejinta qorshaha lagu horumarinayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a wasiirada maamulka, xildhibaano iyo agaasimayaal ka socday qaar ka mid a wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana shirka diiradda lagu saarayay sidii loo dejin lahaa qorshihii lagu horumarin lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhanka caafimaadka, waxbarashada, nabadda iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, Axmed Baashi, kulankan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo iyo muhiimadda ay leedahay in la dejiyo qorshihii lagu horumarin lahaa maamulka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota.
Ku daahfurayno qorista qorshaha horumarinta ee Koonfur Galbeed. Ahmiyadda uu leeyahayna waxaa waaye, Koonfur Galbeed waxay leedahay ama ay lahayd qorshe horumarineed ama strategic plan. Strategic plankaas wuxuu ahaa mid oo soo socday 3 sano. Hadduu Alla idmana wuxuu gebagaboobaya ama uu dhacayaa 2019-ka bisha December dhammaadkeeda. Marka waxaan nooga baahan yahay inaan qorno qorshe cusub, inaan qorno oo 5 sannadood.
Qaar ka mid a wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday in Wasaaradda Qorsheynta ay kala shaqeyn doonaan qaabkii ay ula dejin lahaayeen qorshaha horumarinta 5ta sane ee soo socota ee maamulka Koonfur Galbeed.
Wasiir walikin kama hadnagaane gordowka iyo naytoy nisyaanowka adageeka angorati ani wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya inta madaas la heli karo available-ka eh aadan iska weerto kula talatoo tara shantii sana oo dowlad goboleedkii hora kumeel gaarka ahaa ee shaqeeyay istaraatiijiyadda laha ka shaqeeyay waqtiga dhammaaday. Walilan baahanyaa hatana 2020-ka ilaa iyo naytoy 25-ta istaraatiijiyaddii Koonfur Galbeed Soomaaliya laka hormaray fadi amnishe, dhaqaalishe, siyaasadii, arrimaha bulshada, walkastoo iyo eynba.
Walaa almost dadka baraaw mayba waxa inuuna ogaana meelo oo dhaban hadda roog iyo baahooyinka iyo prioritieska una lana. Dadka ma jira baahi lana, priorities lana, inuuna ogaana baahida prioritieska una lana oona ka darna walaa una qoraan.
Laakiin wasiir, wayba ka daraasay qorshaha haddii xataa una xaan walaa una qoro doono oo haddii qaladna uno annaga 75% youth intii oo lan baahan mar walba xoogga wadanka laga dhisfar youth waay. Xoogga haddii geeg abaarkoyd beero falafadan iyo waay, difaaca wadanka iyo waay youthka. Youthkana mashal saaro, sababta youthka dadkoy baa maleen nimanka shalaydo intii ani qorshagay wayba 75% gabdho inta wala la sii waa 25 le magaalka wala la sii oo youthka eh, sababtoo eh youthka gabdho way baa saarayaan walka suubiyoyan wala ay suubiyaan way wada argoy.
Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.